Waaya, Khaadimu Alqur'aani Alkariimi ayaa alifay kitaabkan ama qoray, Doctor Yaxya Cabdirasaaq Alkhawthaani. Muqadimaatun wa tacriifaatun, muqadimaad hordhacyaalo iyo wa tacriifaatun, waayo tacriifaat ereya la tacriifinayo, lasbaraayo. Maxay yihiin? Waa waxaas iyo waxaas lagu baraayo markaa kelimadan macnaheeda luqa ahaan iyo istilaax ahaan. Siin su-aal: maa tacriifu tajwiidi? Tajwiidka tacriiftiisu maxay tahay? Luqatan, luqada carabiga maxaa loo yaqaanaa? Tacriiftu waa shaygan muxuu yahay, maxaa loo yaqaanaa? Waistilaaxan, erey bixinta quraa'da ama istilaaxa ahlu tajwiidka ay u yaqaaniin tajwiid lafdigaas ah muxuu yahay? Ahlulqur'aanna maxay u yaqaaniin tajwiid? Luqadii carabiga asalka ahaydna maxaa loo yaqaanaa tajwiid? Jiim jawaab calaa ariiqi su-aali waljawaabi, soo maaha? Siinkina waa su-aashii, jiimkana waa jawaabti. Jiim jawaab: attajwiidu, tajwiidku, luqatan, luqada carabiga, attaxsiinu, wanaajin ayaa la yidhaahdaa. Wax la wanaajiyo ayaa loo yaqaanaa tajwiidku. Waaya, atajwiidu, tajwiidku, istilaaxan, heshiiska ahlu qur-aanka ama tajwiidleyda ay isku yaqaaniin oo u yaqaanaan atajwiid waxaa waaye cilmun huwa, tajwiidka cilmun waa cilmi, cilmigoo yucrafu lagu garto bihi cilmigaas ictaa'u kulli xarfin, xaraf kasta siintiisa lagu garto, xaqahu, xaqiisii la siiyo, wa mustaxaqahu, iyo wuxuu mutaystay. Xaqa waa sifaadkii laasimada ahaa, wa mustaxaqahuna waa waxay kasii dhalanayeen oo markaa la siiyo. Ictaa'u kulli xarfin waa cilmun, tajwiidkii, yucrafu lagu garto bihi cilmigaas ictaa'u kulli xarfin, xaraf kasta in la siiyo, xaqahu, xaqiisii la siiyo oo sifaadkii laasimka ah, wa mustaxaqahu, iyo wuxuu mutaystay xarafkaas oo sifaadkaa kasii dhalanaya, tibqan, iyadoo ay waafaqsan tahay, limaakii ay waafaqsan tahay talaqaahu, ay kala kulmeen, humaagaba almuslimuuna, muslimiinta ay kala kulmeen, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Tibqan, iyadoo mutaabaqaynaysa oo waafaqsan waayo. Ictaa'u kulli xarfin xaqahu mustaxaqahu, iyadoo ay waafaqsan tahay, tibqan, iyadoo ay waafaqsan tahay, limaakii talaqaahu, ay kala kulmeen, hu maagaba almuslimuuna, muslimiinta, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ay kala kulmeen. Macnaha tajwiidka, cilmigaas tajwiidka ah, tajwiidkaas oo cilmiga yucrafu bihi ictaau kulli xarfin xaqahu mustaxaqahu, waxay waafaqsan tahay oo laga wadaa sidii muslimiinta rasuulka ay ugu soo qaadeen, saxaabadii siday ugu soo qaadeen rasuulka afkiisa oo iyaga ay ku akhriyeen oo nebiga uu ugu saxay, iyagana ay taabiciintii usoo gaarsiiyeen ay ugu saxeen, taabiciintana taabici taabiciinta ay usoo gaarsiiyeen ay ugu saxeen, ilaa an wasala ilaynaa, ilaa uu annaga markaana soo gaaro qur-aankii. Sidaa ayay markaa waafaqsan tahay nabiga tilaawadiisii. Ilan tajwiidka cilmi ahaan kutub loo qoro, qawaacid loo dejiyo, nabiga ma ogeyn, laakiin camaliyad ahaan wuu ku akhrin jiray isagaa nabiga calayhi salatu slam ku akhrin jiray. Qaabku u akhrin jiray ayaa marka laga alifay kutub, xuruuftii siday u dhawaaqayaan, siday kala yihiin, xaraf walba wuxuu leeyahay, iyo carabigii, luqadii carabiga uu kusoo degay qur-aanka ee xuruuftiisii asalka ahayd kutub markaa laga dejiyey. Waaya, siin su-aal haddana: maa maxay tahay thamaratu cilmi tajwiidi? Tajwiidka cilmigiisa miraha ka dhalanaya maxay tahay? Haddii la barto maxaa miro oo ka dhalanaya? Jiim jawaab: thamaratu cilmi tajwiidi, tajwiidka cilmigiisa miraha ka dhalanaya waxa waaye sawnu lisaani, carabkoo laga dhowro, carabkoo laga ilaaliyo, can ilkhata'i, gef laga ilaaliyo. Intee lagu gefaa? Fii kitaabi illaahi caza wajalla, kitaabka ilaahi oo qur-aanka ah in lagu gefgefo, carabka in laga dhowro waayo thamaradiisa, miraha laga rabo oo tajwiidka loo baranayo.
Waa in sawnu lisaani, carabka laga ilaaliya, can ilkhata'i fi kitaab illah, oo si sax ah loo akhriyo xuruuftiisii, makhaarijtii, sifaadkiiba loo dhammaystiro iyo tarkiibkeedii, maa yatajadadu laha. Siin su-aal: maa faa'idatu cilmi tajwiidi? Tajwiidka cilmigiisa oo la barto maxaa laga helaa oo faa'iida ah? Maxaa faa'iido oo laga helaa haddii la barto? Jiim jawaab: faa'idatuhu, faa'iidadiisu waxay tahay alfawzu, in lagu liibaano, biridaa illaahi tacaala, Ilaahay raadi ahaanshihiis in lagu helo. Waxay ka dhalanaysaa Qur'aanka haddii aada akhriskiisa badisood akhriso, Ilaah ayaa kaa raali noqonaya. Qur-aanka Ilaahay uu kaaga raali noqonayana waa kee? Midka saxan waayo. Marka haddii aad si saxa wax u akhriso oo Qur-aankii aad ku akhriso, markaa xuruuftiisa inta barato, makhaarijtii, sifaadkii aad si fiican u akhriso, Ilaah baa kaa raali noqonaya. Alfawzu biridaa illaahi, Ilaahay raadi ahaanshihiis ayaad heshay. Marka tajwiidki wuxuu ku gaarsiiyey aad baratay in Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad ku hesho, faa'iidadiisa waa taa. Marka siin su-aal: maa xukmu tacallumi tajwiidi? Tajwiidka barashadiisa xukumkeeda muxuu noqonayaa? Ma waajiba, ma sunna, ma jaa-isa, ma xaaraama? Axkaamulkhamsa marka la fiiriyo xagee buu ka gelayaa? Jiim jawaab: xukmu tacallumi tajwiidi, tajwiidka barashadiisa xukumkiisu laba ayaa loo kala qaadaya, alif iyo ba uu ka kala dhigay. Waxaa waaye cilmi ahaan in loo barto iyo camal ahaan in loo barto. Cilmi ahaan iyo camal ahaan maxay kala yihiin? Waa kan isaga noo sheega. Cilmu tajwiidi, tajwiidka cilmigiisa, annadariyu, nadariga loo nisbeeyey, fikir ahaan, aqoon ahaan inaad u barato oo kutubtii aad ka barato. Ya cilmu tajwiidi annadariy, cilmu tajwiidkii annadariy oo aragtida iyo fikirka iyo cilmiga maskaxda loo nisbeeyey, ey macrifatu qawaacidihi waaye. Waxaa laga wadaa nadariga inaad barato macrifatu qawaacidihi, tajwiidka qawaaciddiisa inaad barato, axkaam nuun saakina, makhaarij alxuruuf, sifaat alxuruuf, xarafkan waa la weynayaa, kan waa la yareeyaa, kan waa la ikhfeeyaa, kan waa la quneeyaa, kan waa la dheereeyaa, inaad qawaaciddiisa caamka barato iyo axkaamihi, axkaamtiisa, nadariyan, aqoon ahaan inaad u barato, cilmi ahaan inaad u barato, maskaxda inay kaaga buuxdo. Fa haadaa kan xukmuhu, xukumkiisa cilmigaas nadariga ah, fardu kifaayatin, waa fardu kifaaya, fardu kifaaye waay. Fardu kifaayana waa taqaanaa oo waxaa waaye cala alummati alislaamiyati, ummadda islaamka oo dhan ayuu fardu kifaaye ku yahay. Fardu kifaaye marka waxaa waaye shay ummadda oo dhan hal mar ku waajibaya, laakiin haddii qaar ay sameeyaan ama hal qof ka mida iyaga uu sameeyo, uu ka dhacaya, saqada alxaraju can ilbaaqiina. Haddii ay sameyn waayeen dhammaantood, wax u istaaga la waayo waajibkaas, ay dhammaantood wada dambaabayaan, sida meydka oo kale. Meyd hadduu dhinto wuxuu rabaa in la dhaqo, la kafano, salaatuljanaaza lagu tukado, godkii isaga asturi lahaa in la geliyo qabriga. Afartaas shay ayaa u waajibaysa meydka. Afartaas shay ciddii ogaatay meydkaas inuu dhintay ama ka agdhoweed ayaa waajibkaas hal mar uu wada fuulayaa, intay maqashay oo ogaatay, intii haddii alkura ka agdhoweed oo soo gaari kartay. Marka laakiin hal nin hadduu intaas u qumo oo isaga intuu dhaqo, kafano, salaaddii ku tukado, qabrigii u qodo, geliyo, asturo, bis, saqada alxaraju can ilbaaqayna. Haddii koox samaysa saas oo kale. Haddii laakiin hal qof oo arrintaa u qumo oo asturo la waayo, muslimiintii oo awooddu u laheedoo ogaatay dham waa wada dambaabaya. Qaybta labaad marka waxa waaye baa atajwiidu, tajwiidka alcamaliyu ee camaliga loo nisbeeyey, tajwiid oo camali ah, macnaha cilmi ahaan maahane, markaad akhrinaysa carabkaaga ayaa marka waxaad ku akhrinaysaa xuruuftii Qur-aankii tajwiid isagoo sidii la rabiyaad ku akhrinaysa. Wa huwa tajwiidka camaliga ahna nutqu lqur'aani alkariimi, Qur-aanka kariimka ah oo looga dhawaaqo waayo, annutqa asaxiixa, dhawaq sax ah looga dhawaaqo.
Dhawaq sax ah looga dhawaaqo, kamaa nataqahu, siduu ugu dhawaaqay oo kale looga dhawaaqo, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay siduu u akhriyey in loo akhriyo. Fa haada kan xukmuhu, xukumkiisu, fardu caynin, waa fardu cayn in sidii nabigu u akhriyay qur-aanka loo akhriyo oon laga bedelin. Calaa kulli muslimin, nin kastoo muslim ah ayay waajib ku tahay, iyo wa muslimatin, naag kastoo muslima, muslimad ah, biqadri maa yastatiicu, intuu kari kara qadarkeeda a laga rabaa. Biqadri maa shay qadarkiisa laga rabaa, yastatiicu uu awoodi karo, oo wixii awooddiisa ka baxsan Ilaahay u qabsan maaye. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Intuu kari karo ayuu dadaalayaa, la imaanaya, baranayaa. Marka karaankiisa meeshuu dhigo, wixii ka sarreeya Ilaahay u qabsan maayo, laakiin waxaa la rabaa intii karaankiisa inuu la yimaado. Biqadri maa shay qadarkiisa yastatiicu uu awoodo ayaa laga rabaa, ay fardu cayn ku tahay macnaha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam annaga ma arkin mana la kulmina, sideen markaa aan ugu akhrinaynaa siduu isagu u akhriyo kale? Hadda waa naloo soo wariyeyoo naqli baa nalooga keenay. Rasuulka saxaabadii baa ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiina taabiciintii, taabiciinta, taabici taabiciinta, ilaa maanta sanad waxaa la helayaa musalsal ah oo tixan. Ninka maanta nool oo qaariga ah ka bilaabanayo mashaa'ikhdiisii, silsilad maarata sidaa u taxan, sanad ah oo ilaa nebiga ku tagaayo, ilaa Jibriil calayhi salaam ayaa markaa la helayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyey qur-aanka, iskama akhrinin, saxaabadii uu baray, waa ka saxay, waa ka dhegeystay, waa ka toosiyey. Iyagana sidaasoo kale mucalimiinay noqdeenoo dadkii kale ay sii bareen, way sii gaarsiiyeen. Saxaabadii iyaga dhexdooda isbari jiray, dadka kale oo imaanaya soo islaamaya bari jireen, rag iyo dumarba. Quraa ayay lahaayeen markaa oo qur-aanka khaas waa xufaada ayay lahaayeen. Ayib, marka cilmi ahaan in loo bartana waa fardu kifaaya, oo kutubta laga akhriyo oo qawaaciddiisii la barto, oo xarafkan intaasoo meeshaasuu ka soo baxa, intaasoo sifo ayuu leeyahay la yidhaahdo, oo saas ahaan loo barto waa fardu kifaaya. Magaaladan waxaa laga rabaa ama aagan aan joogno kale hal qof inuu yaqaano. Haddii la waayo qof yaqaano oo kutubtii qawaaciddii korka ka hayo yaqaano, haddii la waayo waa dambaabayaan intaasoo dhan. Fardu kifaaya waa sidaa. Fardu caynna nin kasta oo qur-aan akhrinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim hadduu soo bilaabo qur-aankii, waxaa laga rabaa inuu tajwiid ku akhriyo. Biduuni tajwiid ya'tham, waa ku dambaabaya. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid ilqur'aana aathimun, waratil ilqur'aana tartiilan. Waa noo soo socotaa. Marka biqadri maa yastatiicu, intuu kari karo. Wadalika kaasna liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisaa u daliila. Wadalika tajwiidkaas inuu fardu cayn yahay in lagu akhriyo qur-aanka, liqowlihi tacaala ayaa u daliila: warattil ilqur'aana tartiila.